Bahda maternity-ga, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Salaan kadib, aniga maanta khudbad in la isiiyo maba ahayninba, sababta waxaa iga filan dhammaan dhaqaatiirtii meeshii aan ka nimid markii loo fiirsho inay intaan dhagaysto, intaas inaan ku raaxaystaa iga badneed. Maasha Allah, hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaa u mahad celinayaa, wallaahi wixii khudbad ah intii iga horreysay oo ugu dambeysay agaasime Aaminaa dhammaysay, anigoo muudsanaya magaca dhigta la isoo qabto maanta in ayada noo soo xirtay ahayd. Waa munaasabad qiimo badan runtii. Munaasabadaha iskuma jiraan, mar qalab lagu keeno iyo mar howl socoto iyo mar aa meel furtid, midba mid ka dambeyso. Waxaasoo dhan maal waayo, way dhammaanayaan, meelay ku eg yihiin. Laakiin waxa aan dhammaanaynin oo aan haddaan xataa daqoono aan weligay idinku sheegan doono anigii Doctor Khaalid, waxaa waa cilmiga idin barnay. Maasha Allah, Ilaahay gacantiisa u barakeeyo. Waa aaminsanahay sida asiga uu ugu dulqaatay in dad wax la baro oo weliba theoretical iyo practical ah, qof bukaanoo xanuunsanaya laydinku maxay laydinku tusiyo, wax fudud ma ahayn. Waa wax isbitaalka dhabarka uu u ritay, waa wax doctoorka uu dhabarka u ritay. Jasaaka Allahu khayran leedahay. Cilmigiisa Ilaah ha u barakeeyo, Ilaah ha u barakeeyo. Mid bulaalo Allah ka dhigo, mid dadka dhan qalbiga jecel u geliya Allah ka dhigo. Doctor Khaalid waa jecelnahay, waa dhakhtarkeeni, waa dhakhtarkiini, waa dhakhtarka ummadda Soomaaliyeed aan ku kalsoonahay xagga ultrasoundka. Intaas kadib, dhaqaatiirta uu baray waxaa aaminsanahay sida Doctor Khaalid tusaale ay uga dhigteen in ayagana daafaha waddanka ay ku kala baahi doonaan, cilmigoodana uu gaari doono min Raas Caseer ilaa iyo Raas Kambooni, insha Allahu tacaala, oo keliya uusan ku filnaan doonin oo ku ekaan doonin xaruntan halka kilomitr square ah, maadaama hooyo kasto ay joogto dalka meel walbo. Weliba kuwa aan ka dardaarmayna waa kuwa taagta daran oo il daran oo aanan jeebkooda uusan buurnayn oo u baahan in la kala badbaadiyo. Marka runtii maanta hadalka ma heli karo, farxadda iyo dareenka maanta oo kale ma aanan ogeyn. Alxamdulilah, annagana maana ogeyn, idinkana maana ogeyn, munaasabadan oo kale ma noo sawirneen. Waxaa Ilaahay ka suko u mahad celinaa Doctoresa Almaas, doctoorka hadda ka hormaray. Waxaan isdhahayay armuu iloobay dadkii kuu keenay maalintaas kulanka aan lahayn, maalin mashquul badan ay ahayd bilowgii 2019. Waxay tiri dhakhtar, annagana magaciisa waan haysta dabcan dhaqaatiir badan oo aaminsan oo gaayinaa dhowr jeer ka sheekeysana. Isbitaalka markaan imaaday, waxyaala ugu horeeyo aan weydiiyey waxay ahayd dhakhtar ultrasoundka saaro, maadaama aan Digfeer kasoo shaqeeyey, dhakhtar kastana ultrasoundka iyo wixiisa isku xalisanayo. Waxaan waaya dhakhtar all in one ah, war xaggee wax ka qaldan yihiin? Markaasay dheheen maya, annaga dhakhtar private isbitaalka saari jiray. Waxaan xusulka u duubanay in la isku helo mashiinkii markaas oo mardhow hay-addii ay keentay oo store ku jiro, haddaa xasuusto doctor Marina iga xasuusato, iyo dhaqaatiirta inaa isku raadiyo yaa yaqaano. Doctor Xaashi keliya noqday dhaqaatiirta markaas wax ka fahamsanaa ultrasoundka. Kadib Doctor Almaas markay ii timid waxay igu tiri dhakhtarkaana rabnaa inaan wax ka baranno. Wallaahi aadaan ugu farxay. Waxaan dhahay doctores, adoo dhakhtarkiina wato, dhaqaatiirtiina diyaar ah, isbitaalkiina mashiinka uu yaalo, oo maxaa kaloo u dhiman? Waa inaad juhdi gelisiin, aa isku duubnaatiin, commitment la yimaadiin. Dhakhtar kastana waxaa ka rabaa markaas waxaa lagaa inay adkeed, dhakhtar kasta waxaan ka rabaa inuu yaqaano ultrasound, inuu isku filan yahay gacantiisa, uusan dhakhtar hebel kaale iyo imaad uusan dhihin. Waxaa waa haddaa xataa ulku tagoba, xataa Tores Fardooso iyo kulli Sacdihii dhegtaan soo qaban doonaa, ultrasoundkii cilmigii ma ilowdeenaa dhihi doonaa mise waa baahiseen, insha Allahu tacaala. Marka dhammaantiin waa mahadsantihiin, wiilal iyo gabdho, waa idinku faaneynaa. Banaadir Hospital waa hooyadii dhalaanka. Waxaan jecelnahay marjic loo soo noqdo inuu noqdo. Doctoorka oo kaalin ka geystana runtii qaabaa ugu mahadcelin ma naqaano. Munaasabad tan ka weyn inaan u dhigna ahayd, laakiin waxaa waaye mar walbaba madaxa meel ka sareyso la salaaxa ma jiro. Maqaamka madaxuu noo saaran yahay Doctor Khaalid. Isbitaalka waa isbitaalkaagii. Waa rajaynaynaa dhaqaatiirta kaloo baahida u qabto codsiyadooda la soo gaarayo oo xagga gynaha iyo maternity-ga, newbornka iyo pediatric In si lamida ayagana xaq ay u leeyihiin in sidaan oo kale loo baro, loo maamuuso, laga jawaabo baahidooda, insha Allahu tacaala. Waxaan u maleynaa Doctor Biciida maanta hadalka wixii aan qalanda toosin doonee microfoonka aan ku wareejiyo. Haddii aan wax ka tagay khudbadeena, wixii munaasabad ah oo mahadcelin ah, yacni tore aada u mahadsan tahay, shukran laka. Waa rajeynaa in saa ula dardaarantayna hooyooyinka Soomaaliyeed loo naxariisan doono, loo dhimrin doono, cilmiga la barayna si sax ah indhaha ugu furi doonaan, insha Allahu tacaala, laabtana loo qaboojin doono hooyooyinka Soomaaliyeed. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.